Waxaa maanta barnaamijka marti noogu ah Sheekh Jaamac Cismaan Axmed oo ka mida culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer, isla markaana muddo ku dhow 30 sano iyo dheeraad ku soo jiray ama ka shaqaynayey maraakiista dibiga, dad dheer dadka ku daweynayey Qur-aanka Kariimka, sunnaha Nebiga iyo sidoo kale dhirta dabiiciga. Sheekh Jaamac, ku soo dhawow marka ugu horreysa TV-ga Universal.
Universal TV, aad iyo aad baa umahadsantihiin, maadaama aa u shaqaynaysaan bulshada, had iyo jeer ku caanbaxdeen inaa waxyaalaha danaheeda faafisaan oo aa ka shaqaysaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waanan dhowa.
Waxaa la yidhaahdo dibiga ama ruqyada sharci ahaan.
Waa su-aal aad u muhiima weeyaan. Ruqyada sharciga ah runtii waxay leedahay dawaabid bay leedahay iyo axkaam. Muddadaa dheer aanu markaa ku soo jiray ruqyada sharciga horta waxa weeye cilaajulmasi wa sixri, jinka iyo markaa sixirka isha wixii la mida oo lagu daweeyo markaa sharciga. Nebigu sal Allahu aleyh wasalam ayaa sameeyey oo ku daweeyey saxaabadii rasuulka sal Allahu aleyh wasalam, a'immadii ka dambaysay sal Allahu aleyh wasalam uu sii tilmaamay: "Sayali umuurakum bacdii rijaalun yudfi'uuna sunna wayacmaluuna bilbidac." Waxaa markaa la soo xidhiiri doona arrimihiinna rag markaa sunnada bakhtiinaya, bidcooyinkana samaynaya, ayuu nebigu tilmaamay sal Allahu aleyh wasalam, sida markaa Dabaraani uu ku warinayo kabiirka Cabdullaahi ibnu Mascuud radi Allahu canhu. Dawaabidda markaa sharciga ah ee ay leedahay, daabidka koowaad waxaa weeye ama waxa xidhaya inaanay ruqya shirki ahayn, wax shirki waa inay ka maran tahay. Nebigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi: "Acriduu calaya ruqaakum, laa ba'sa biruqa maa lam yakun fiihi shirkun." Ii soo bandhiga markaa ruqyadiinna ama waxa dadka ku tufaysaan, wax dhibaatahay kuma jiraan haddii aan shirki ku jirin. Qodobka labaad waa inaanay ahayn ruqya sixriya, wax sixri inaanu soo gelin. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, meeluu yimaadaba ma liibaanayo, liibaan laga heli maayo, dawana laga heli maayo. Qodobka saddexaad, anlaa takuuna ruqyatu min curaafin aw Kaahin, faaliye ama markaa yani maaragtay waxaan qaybiyaadka dadkan ka warrama waa inaanay markaas ku shaqo lahayn, waa inaanay ku shaqo lahayn oo aanay Kaahin ahayn. Waajiba dadka ahlucilmiga ahee taqwada iyo salaaxa loo yaqaano in ay markaa ka soo fusho. Cilmi badan bayaanu lahaanin. Innamaa yataqabbalu Allaahu min almuttaqiin, Ilaahay kuwa Ilaahay ka cabsada ayuu wax ka aqbalaa. Nebiguna sal Allahu aleyh wasalam waxaa inoo caddeeyey: "Man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Maxamed sal Allahu aleyh wasalam." Xadiiska Abu Daawuud uu soo saaray, Abi Hureyra radi Allahu canhu wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi: qofka caraaf u yimaada ama Kaahin u yimaada waa kuwa markaa faalfaaliya ama qeybka iyo maqnaha wax ka sheega oo rumaysta waxa uu ku hadlayo wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, ayaa uu ka gaaloobay. Qodobka afraad waxaa markaa iyana ka mid ah cibaaro la fahmayo ama alfaad la fahmayo. Waa inay ruqyadu tahay aayad qur'aana, xadiis nebiga, dikri ka sugnaaday, yacni maaragtay duco iyo wixii la mid a oo la fahmayo macnaheeda. Waa inaan waxyaalo erayo aanad ku celcelin qumuud ku jiro, erayo keliya ku celcelinaya. Maantaba qaar baad arkaysaa odhanaya sixir, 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 sixir. Shuhada xagee kaga soo arortay diinta in sixir sixir lagu celiyo? Waxyaalaha kuwa dajaaliinta ahi ay isticmaalaan weeyaan, maaragtay dadka iscaaj gelinaya, ma aha wax yacni maaragtay ku sugan kitaabka iyo sunnaha. Qodobka shanaad, qaab xaaraana waa inaan ula iman. Masalan jinaabuu qabaa, qubuur dhexdeed buu kula yimi, xamaam buu kula yimi, dalaasin buu qoray, xidigaha uu ka faalfaaliyey, dhiig buu isku dhoobay, ama qofkii yidhi waa isku dhoob iyo wixii la mid ah. Xaaladahaana waa inaanay ahayn. Qodobka lixaad waa inaanay ahayn cibaarooyin ama alfaad aan maaragtay xaaraana, oo masalan waxbuu caayayaa, waxbuu nacdalayaa, wuxuu leeyahay "Bax, ukhruj, lacnatullaahi calayk" iyo wax la mid ah. Anlaa yuctaqad ana ruqyata waxdaha tastaqilu bishifaa, waa inaanu qofka caqiidaysnayn ruqyadoo keliya qofku inuu ku bogsanayo. Waa inuu caqiidaysan yahay shifaaga keligii Ilaahay inuu iska leeyahay. Ay ka madhnaato waxay noqonaysaa hayra sharci bay noqonaysaa, ee ruqya sharciya ma noqonayso. Tajaarib baad la timi, tajaaribtaasuna dawaabidda sharcigaa kama baxsana, iyana waa shay markaa suuragala weeya. Dhowr arrimood baa markaa fitantaasoo ay ka iman kartaa. Fitnatulmaal baa ka mid ah. Qofku wuxuu ku hamiyayaa dadka jeebabkooda, laakiin ku hamiyi maayo shifaaga iyo dawada iyo in Ilaahay dadkan shaafiyo, in markaa Ilaahay daweeyo dadkan. Fitnatu nisaa baa ka mid a qaybta labaad, khalwo sameeyo ama ikhtilaad sameeyo, oo dadkii iyo rag iyo dumarkii la isku dhafo, ama markaas dumarkii oo lala gaar noqdo. Fitnada kale, fitnatu shuhra wax la idhaho, inuu qofku caanbuxu doonaya, aad buu ugu dadaalayaa, Liqaa'aad buu samaynaya iclaamiya, ku dadaalaya qofkii uu wax ku akhriyayeyba inuu YouTube-ka soo geliyo gelinayo weligii caalamka qofkii oo buko halkaa ka cabaadaya laga daawanayo. Arrin aan wanaagsanayn weeye.
Saddex nooc ayuu qaybsamaa xanuunkani sida caamkaa. Saddexda nooc ee u badan yahay ama u qaybsamoo kalaa isha, sixirka iyo jinka. Ma jiraan noocyo kale oo aad aragteen oo bulshadan aad daweynaysaan aad ku aragteen?
Waxaa ka mid a masalan xasadka. Xasadkuna waa noocuun isha ka mida weeyaan. Marka waa inahaasunbay ku kooban tahay.
Qaar ka mida culimmada ka shaqaysa ama haysata goobaha dibiga, marka ay qofka buka qur-aanka ku akhriyayaan, waxay isticmaalayaan inay ku tufaan qur-aanka kariimka mikrofoonka ayagu haystaan, hase yeeshee aanay qofkii qur-aankii ku tufayn. Sharci ahaan ma bannaan tahay arrintaas?
Arrinkaas waa arrin aan bannaanayn weeyaan. Mikrofoonka oo lagu tufaa dee waxba ka gaari maayo qofkii, waayo qofka waxaa la rabaa nafaskan qofku inuu gaadho raaqiga nafaskiisa ama neeftiisa, candhuuftii yaryarayd ee aadka u yaryarayd ee daqiiqa ahayd iyo markaa neeftii oo iswata inay jidhkiisa gaadhaan, sidii sunnaha nebiguba ay ahayd sal Allahu aleyh wasalam.
Dawo kastaa waxay leedahay qiyaas loogu talagalay si looga fogaado inay ka dhalato waxyeello dawadaasi. Goobaha cilaajyada waxaa lagu dhaliilaa inaanay qiyaas lahayn dawada ama dawadhireedda ay bixiyaan ee ay dadka siiyaan. Ka warran arrintaa?
Waa shay aad iyo aad u muhiima weeyaan inay markaa dawadu qiyaas leedahay. Dhirta wax lagu daweeyaa masalan ilaa 450 geed meelahaasaa lagu qiyaasaa. 120 dhirtaa ka midii sun bay leedahay. Weliba kamiyadda sunta ahee ku jirtaa ku kala badan tahay. Si aawadeed qofku waa inuu cilmi u leeyahay, mutadabib aanu ahayn oo iska maaragtay dhakhtar iska dhigin isagoon cilmi u lahayn. Waa inuu shahaado u leeyahay. Dowladda waxaa mas-uuliyaddu ka saaran tahay dadka noocaasi ee wax ku daweynaya dhirta inay ogaadaan cilmiga ay leeyihin. Haddii kale waa wax waxhalaagi kara oo wax dili kara.
Sheekh Jaamac, dawada aad wax ku daweysaan ma dawadhireed keliyaba mise waxaa jira dhakhaatiir aad leedihiin xidhiir wada shaqayneed oo idinka gacan siiya ama idinka caawiya dhinaca dawooyinka?
Qaybtan markaa dhirtu waa qayb mustaqila oo kaamila, iyadoo aanay markaa dhakhaatiirtan caadiga ah ee markaa maadiga hiba jirin ayaa wax lagu daweynayay zamankii nebiga sal Allahu aleyh wasalam, laakiin way iskaamil yeelaya qaybahan markaas yacni dibiga caadiga ah ee markaa dhakhtarnimada caadiga ah wax badan bay iska kaamil yeelayaan. Waanaanu kaashannaa markaa wixii masalan aanu annagu dheeraad u aragno inay yihiin ama aanan xallin karaynin, dhakhaatiir aanu xidhiidh naga dhexeeyo ayaa jira, weliba gaar ahaan qaybta yacni dhibirka iyo maskaxda iyo shaybaadhada iyo waxyaalahaas iyo dhan waanu kaashanaa. Annaga laftayaduna qaybo markaa dhirtii ka mid a ayaanu soo habaynay, qaab kiniiniya ayaanu u soo habaynay. Sideed qaybood oo hadda halkan agtayda yaalla oo markaa aad arkaysaan. Marka xanuunada ay daweynayaan waxaa ka mid a masalan xubnaha lafaha ayay tani daweynaysaa oo aanu markaas ugu talagalnay, waana kiniini. Waxaana masalan lagu soo habeeyey masalan dalka Maraykanka. Dawadhireed bay ka samaysan tahay. Mid ah safaynta kelyaha ayaa iyaduna ka mid ah. Waxaa ka mid ah masalan caabuqa waxaan la idhaaho ama infectionka ayaa ka dacful jinsiga waxa la idhaaho, ragga gogasha markaa xoogay ku yara cadiban in iyagana markaa xoogay oo tabartii ay yara qawido oo xoog yara yeelato ayaa ka mid ah. Prostateka ama qanjidhka ragga oo faaxa ayaa ka mid ah, qof kaadidu ku dhegto ayaa iyadana ka mid oo aan dawada usoo hagaajinay usoo. Waxaa ka mid ah safaynta beerka qofku markaa in laga saaro sunta. Maaragtay calool xanuunka ayaa ka mid ah, waxyaalahaas calooshu markaa qofka qaasaadka iyo wixii lamid ay ku bataan. Waxaa ka mid ah mindhicirada oo la safeeyo, markaa laga safeeyo wixii cilladahee ku jira. Marka dawooyinkaas oo aanu iminka horusii marinayna insha Allah, intaa in leegoo kalena ay warshadii ku maqan yihiin oo laga yaabo inay dhowaan soo baxaan. Waxaanu markaa u gudbaynaa hadda qaabkii markaa acshaabta inaanu habayno, ka la warshadeeyo oo qaabkii kiniiniga ah oo kale laga soo sameeyo.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamka Universal, barnaamijka Bandhiga.